Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo fiyow, qof isoo qabsatana ay jirin, in aan doortay walaalkay Ibraahim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaad iga sugayseen inaan la kulanno gabadhii walaalkeen Ibraahim uu u calmaday, insha Allahu tacaala. Maantaan soo aadnay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaashii, see tahay?
Fiican.
Maasha Allah, walaal, waa fiican, alxamdulilah. Caafimaad ka waran?
Waa fiicane, wax dhib ma jiro.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Annagoo kusoo booqanay walaalkeen Ibraahim ayaan barnaamij la wadnay. Aniga Samafal Cabdullaahi baan ahay. Ibraahim wuxuu noo sheegay in gabar ay iscalmadeen. Insha Allahu tacala arrintaas maxaa nooga xaqiijinaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo fiyow, qof isoo qabsatana ay jirin, in aan doortay walaalkay Ibraahim, kuna doortay sida uu yahay. Ilaahay waa ka dhigay, waa anaga waxna lagu imtixaamayo. Sidaas awgeed aan go'aansaday, maadaama Ibraahim gabdho badan ay diideen ayagoo niyadda ka jibiye kuna tilmaamay inuu yahay curyaan. Aniga taase ma aaminsani, waayo Ilaahay waa u keenay, isagana waa wiil yar. Maadaama guriga Ilaahay uu ka shaqeeyo, binu aadan uu yaho, Ilaahay dartiis waxaan ku go'aansaday inaan Ibraahim reer u noqdo. Asigana wuxuu ii sheegay inuu yahay nin naafa ah, Macal Cabdulaahi iyo tiimkiisana ay caawiyeen, haddana uu ka filayo tii hore mid la mid ah. Anigana waan ku qancay. Dadka muxsiniinta ah waxaan ka filayaa siday Ibraahim usoo garab istaageen horay, sida maantana usoo garab istaagaan. Anigana aan noqdo gabdhaha qaarkood sidii loo guursado, in liigu guursado, aan liigu liidin. Waxaan guursaday nin naafa ah. Aniga ma aaminsani inuu naafo yahay, waayo Ilaahay baa ka dhigay. Waxaan ka rajeynaa Macal Cabdulaahi iyo dadka ku xiran inay gacanna siin doonaan. Aad baa umahadsantihiin.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waan maqalnaa gabadha Ibraahim iyo dhankiisa. Haddaan cabiro hadalkiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Maadaama Macal Cabdulaahi uu yahay qof garab ii noqday in ii gudbiyo walaalahii muxsiniinta, maanta waxaa wadaa arrin ka duwan kii hore. Gabdho badan ayaa shukaansaday, dhammaan way i diideen. Maxay dhaheen curyaanaa tahay. Qaarna waxay i dhaheen musqulaha maa kugu tirtirinaya. Ilaahay baa tala saartay, ducadeydii Ilaahay si fudud uu ii sahlay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaa rabaa in gabadhan hadda garab fadhiso in lii dhiso, Ilaahayna caawiyo. Codsigii maanta waa noocan.
Muuqaalka xiga waxaad ku arki doontaan aniga oo la kulmay hooyadeed, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan noo soo weydiiyey, noo soo xaqiiqsaday, aniga waan soo xaqiiqsaday, balse idinkaan rabaa inaan idin tuso, insha Allahu tacala. Waxaan wadnay inay wixii wax xaqiiqa ah. Ibraahim, maanta ugu dambeyn maxaa codsanaysaa?
Waxaan codsanaya inaa mar oo wax walba garabka ay soo bixisaan, arooskan ciiwa ay soo gabgabaysa.
Muuqaalkan waa ogahay waxaa daawan doonta 200,000 oo qofood, 300,000 oo qofood ayaa daawanaysa. Qof kasta hadduu wuxuu u awoodo Ibraahim usoo diro, waxaan rajaynayaa arooska ugu quruxsan Kismaayo in loo dhigi doono. Ibraahim, lambar khaas ah oo adiga aad leedahay ma jira oo laga soo caawiyo? Hadduu jiro noo sheeg. +25 26 1 furaha.
531 75 73, qaybta WhatsAppka noo furay, Ibraahim Ismaaciil Xasan.
Waa maqlaysaa lambarkaas Ibraahim idiin sheegtay. Qof kasta wuxuu awoodo Ibraahim ha soo caawiyo.